Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa durba bilaabay inuu iska xiro dhammaan dhinacyada sababi kara inuu ku jabo dagaalka ka dhex qarxay isaga iyo Farmaajo oo hal sano ka hor u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha dalka. Sidaan idinkugu sheegna warbixinteenna u dambaysay, Rooble iyo Farmaajo meelaha ay sida weyn ugu diriiri doonaan waxaa ka mid ah gudaha maamulka dowladda. Dhinacyada sida weyn isha loogu hayay waxaa ka mid ahaa laamaha ammaanka, maadaama uu Farmaajo yahay nin inta badan aan siyaasad ku cadgoosan ee dhinaca maaliyadda iyo ciidanka aada. Rooble wuxuu durba qaabilay taliyaasha dhexe iyo kuwa sare ee ciidanka si uu ula wadaago isbeddel ka jira iyo waxa laga rabo inay sameeyaan. Wuxuu qaabilay taliska booliiska gobolka Banaadir, midka nabad sugidda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha cusub ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Siday ku warrameen ilo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, waxa uu ra'iisul wasaaruhu u sheegay saraakiisha ammaanka gobolka Banaadir inay shaqadooda toos u wataan oo aanay saamaynin xilka qaadista Fahad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ayuu ra'iisul wasaaruhu faray inay degdeg u bilaabaan baaritaanka kiiska Ikraan. Weliba bogga Facebook ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu qoray in guddigii hore loogu saaray kiiskan inay jireen caqabado ay la kulmeen oo cuuryaamiyey shaqadooda. Taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Goobe, waxaa la faray inuu caawiyo oo uu howlahooda u fududeeyo guddiga cusub ee baaraya kiiska Ikraan. Caawa maqribkii wuxuu mar kale ra'iisul wasaare Rooble qaabilay xubnaha ugu sarreeya afarta ciidan ee ka jirta dalka. Wuxuu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf, taliyaha booliiska Xijaar, taliyaha asluubta Mahad iyo taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxaa la sheegay inuu kala hadlay inay mas'uuliyaddooda ammaanka adkeeyaan, inaanay faragelin siyaasadda, inay kaalin ka qaataan baarista kiiska Ikraan iyo inay u diyaargaroobaan ka shaqaynta ammaanka doorashada. Kulankan wuxuu sidoo kale u muuqday inuu jawaab u ahaa awooddii uu Farmaajo ku sheegtay inuu ammaanka isagu weli xukumo. Xaalku uma fududa sida dadka qaarkii u haystaan. Hoggaankii shaqada laga fariisiyey ee NISA ee lagu tuhmay dilka Ikraan hadda waxay wajahayaan baaris cusub. Lama baarayo xubno Shabaab ah oo Rooble hore ayuu u diiday inuu kiiskani jiro dhanka kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah ninka ugu hadalhaynta badnaa 10kii sane ee ugu dambeysay hay'adaha garsoorka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah guddiga gacanta loo geliyey baarista kiiska Ikraan. Madaxdii howlgabka laga dhigay ee NISA waxaa lagu eedeeyey inay handadeen guddigii hore loogu saaray inay baaraan kiiska gabadhan. Laakiin Shuute uma badna inuu yahay nin ay fududahay in la handado, sidoo kalena waa nin loo tiriyo dhanka cadaaladda. Qoyska Ikraan iyo shacabka Soomaalida ayaa si weyn isha ugu haya baarista uu maanta amray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble wuxuu maanta qaaday laba tallaabo oo waaweyn. Mid waa inuu meel ku soo xiray taliyaasha ciidamada ee heerarka kala duwan. Midna waa inuu amray in la bilaabo baarista kiiska Ikraan iyadoo la baarayo dhammaan dhinacyada laga shakisan yahay oo ay ugu horreeyaan hoggaankii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhinaca Farmaajo weli waxaa la sheegayaa inay ka socdaan wadatashiyo. Isku dayo ay maanta rabeen in hadalka Farmaajo ay ku taageeraan Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen ayaan shaqaynin, balse sidaan xogta ku hayno weli lagama quusan. Kooxda Farmaajo ayaa ka xaajoonaysa siday u wajihi karto dagaalka Rooble oo sida muuqata haysta taageero badan. Wakiille ay labada dhinac maanta u direen xarunta aadka loo ilaaliyo ee Xalane ayaa kala sheeganaya guulo kala duwan, balse berri ayaa la filayaa in wakiilada beesha caalamku soo saaraan war-saxaafadeed la xidhiidha xaaladda cusub ee uu dalku galay. Markaas ayaana la ogaan doonaa cidda ku adkaatay dhanka beesha caalamka. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa u socda wadahadallo ku aadan inay si wada jira uga hadlaan arrintan, balse uma badna inay isku waafaqi karaan inay hal dhinac toos ula saftaan. Haddii ay isku raaci waayaan qoraal wadajir ah, waxaa la filayaa inay Puntland toos u taageerto ra'iisul wasaare Rooble oo ay marto waddadii Jubbaland. Halkaas ayuu ilaa hadda marayaa hardanka labada nin ee Farmaajo iyo Rooble. Maxay kula taha adiga?